Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Doctor Aadan Cilmi Diiriye, iyo xildhibaan Mubaarak Bidhi ayaa xadhigga ka jaray xarun caafimaad oo bulshada deegaanka Heera ay ka hirgeliyeen deegaankaasi. Sidoo kale waxay mas-uuliyiintani ay deegaanka Heera gaadhsiiyeen dawooyin iyo shaqaalaha ka howlgeli doona xarunta caafimaad. Munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey xadhigka jarka xarunta caafimaad ayaa waxa ugu horreynba halkaasi ka hadlay cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Heere, waxaana u mahadnaqeen cid kasta oo gacan ka geysatay dhismaha xaruntani caafimaad.
Ay noo keeneen waxaanu kaga guddoonnay qalbi furan iyo gamco furan baanu kaga dugoonnay. Waa mahad Ilaahay baa leh, mudnaan bay leeyihiin.
Maanta waxaa la isugu yimi xarikajarkii MCH-ka Heere oo u baahnaa degaankani, baahi badanna u qabay. Waxaan leeyahay cid kasta oo ka qayb qaadatay, wax ka geysatay, tacab iyo talo iyo tusaale iyo adduun, waa mahad celinayaa. Saldhigga Heere in la dhammaystiro, ciidan loo sameeyo, la qalabeeyo, taana waxaanu ka codsanaynaa sharanka ciidanka iyo taliyaha qaybta gobolka Togdheer iyo cid kasta oo ku qayb leh inay arrintaa waxa ka hadhay nagala qayb qaataan.
Waxaanu ka guddoonnay waxa ay noo qabteen, waxqabadka ay noola yimaadeen dawada le ee xanaano fur kale ayaanu soo dhaweynayna. Xanaanada tan cid kasta oo wax nagala qabatay aynu iminka joogno hambal yaanu u diranaa iyo mahadnaq cid kasta oo wax nagala qabatay. Aakhirkii u dambaysana waxa dhameeyey deegaanka reer Heere.
Halkaa station qabyaa baa ku yaalla. Stationkaa qabyada xukuumaddii hore ee Axmed Maxamed Siilaanyo ayaa gacanta ku haysay. Iyadoo gacanta ku haysa ayaa xukuumaddii dee wakhtigeedii dhammaado, xukuumad cusub oo dambe oo isla xisbigii ka mida ay timi. Iyadana waxaanu codsanaynaa dee in noola qabyo tiro.
Guriga stationka waxaa weeye waa mid tuuladu u baahan tahay. Horta halkaa stationka aad iyo aad iyo aad baan u doonaynaa in loogu tixgeliyo.
In la dayac tiro, in lagaga nasto. Ilaahay baa caafimaadka iyo wax kastaba gacanta ku hayee. Qofka idinka xanuunsada safarkii dheeraa ee aa u geynayseen mastaafooyinka fog, inaa kaga nasataan oo idinku ilaashataan oo idinku dayac tirataan oo irmaanaysataan baan idiin dardaarmayaa.
Dadaal badan baa la soo galay, dad badan baa maaragtay ka soo qayb galay. Intuba waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsan tihiin.
Waxa weeyaan dhakhaatiirtaa maanta laydiin keenay, maasha Allah, daarmaya inaad ka faa'iidaysataan oo aad iyo aad uga faa'iidaysataan, haweenka ku soo xidhaan.
Geesta kale, xildhibaan Mubaarak Bidhi iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa bulshada deegaanka kula dardaarmay inay halkaasi ka sii wadaan horumarinta deegaankooda.
Magaaladan Heere waa magaalo runtii aniga igu weyn. Meel kastaan joogana ma ilaawo tacabkii ay gashadeen. Intaan noolahay way heli doonaan. Marba wixii aan soo helo waan ku soo celin doonaa, waayo waa magaaladii marka laga imaado degmada Burco codkii ugu badnaa baan ka helay. Wixii laygula ballamay inaan keeno, maantana anoo isuduwihii wado oo alaabtii wado oo inantii wadaan magaaladii keena. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsan. Kastoo gacan ka geysatay xanaanadanba, Ilaahay ha idinka abaalmariyo leena. Hadday ree Heeranta iyo hadday cid kale taba, Ilaahay ha idinka abaalmariyo, waayo wax fiican baa samayseen, wax danguuda baa ka shaqayseen. Halkan waxaa ka sheegteen saldhiggii baa sheegteen. Saldhigga insha Allah waxaan halkaa idinka ballan qaadaya, waa igula xisaabtami doontaan inaan saldhiggaa anagu ka howlgalo oon dhammaystiro ayaan idinka ballan qaadaya.
Reer Heere waxaa aad iyo aad ugu bogaadinayaa inay is abaabuleen oo wax dhisteen. Anna waxaan ugu dadaalaynaa qolaba qoladay wax ka dhisad badan tahay. Maanta shaqaalina waan idiin sidnaa, dawadiina waan idiin sidnaa. Marka waxaan idinku baraarujinayaa dadka wacyigeliya ha ku soo xidhmeen MCH-ka tala shaqayo ta uur kale.
Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Burco.
Intuba ha yimaadeen.